Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta kusoo dhawaada, waa Captain Serious. Waxaan rabaa inaan caawa isdul taago xiisadii dagaal ee ka taagnay SSC iyo dabaaldegyada toddobaadkii xorriyadda oo Laascanood ka bilowday iyo waxyaabo kaloo fara badan iyo qodobo xasaasiya. Jamaahiirta, si aad u ogtihiinba, jabhaddii SNM ee godadka Goojacadda ku jirtay way jabtay labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Dagaalkii daraad iyo tii ka horreysay ee argixisada SNM way ku jabtay. Cabaadkoodii baa meel walba isgaadhay, miidiyihii bay ka dhawaaqahayaan ilaa Switzerland, meel kasta. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa iyagoo waxa weeye hantidoodii iyo moobeeladoodii iyo hubkoodiiba la qaniimaystay. Ku soo dhowaada jamaahiirta. Si aad u ogtihiinba, jabhaddii argixisada SNM dagaaladii ugu dambeeyey waxay kala kulmeen dharbaaxa inaba aan caadi ahayn, waxay kala kulmeen jab aan inaba caadi ahayn. Waxaa loo dhigay cashiro lama ilaawaan ah, ilaa heer ay gaadheen in moobiladoodii laga furtay saraakiisha SNM. Wax yar ila daawada sargaal ka tirsan saraakiisha waxa weeye halgamayaasha ee SSC oo waxa weeye mobile ka furtay sargaal argixisada SNM ah oo ka sheekeynaya waxa weeye inay hooyadii xataa soo wacday.
Haye, bal ninkii ka waran, magacaaga horta sheeg.
Cabdicasiis Maxamed.
Haye.
Hooyadii baana soo wacday. Waxay nuu tiri nintii meey. Anna waxaan nintii deedhimay. Waxay tiri haddaa Somaliland maxay u leeyihiin wuxuu yaalaa toosha isagoo dhaawac. Dhaawac ma yaalee, waa nintii ugu akhriyay. Hooyadii martaa waxay tiri ii aasa.
Waad aragtaan baan filahayaa, muuqaalo kaloo fara badanna waan soo wadaa. Jabkaasaa ku dhacay, moobiladoodii baa laga furtay, meel kasta waxa weye meydkoodii baa bilqaxan. Argixisadii SNM Laascaanood iyo guud ahaan SSC waxay isku diyaarinaysaa toddobaadkii xorriyadda. Kama qasna, waxaa la isku diyaarinayaa caawa waxa weeye si ballaaran oo heer sare ah in magaalada Laascaanood looga xuso 1da Luuliyo. 1da Luuliyo liibaanta aan haleelay. 1da Luuliya Laascaanood waxaa looga xusayaa caawa si lama arkaan iyo lama maqlaan ah, si lama arkaan iyo lama maqlaan. Waxaa shacabka reer SSC waa shacab goba, waa shacab gobanimo dirira, waa shacab dagaalka waxa weeye markay dagaalamayaan gobanimo dagaalama, waa shacab goba, waa shacab aan xabadda SNM argixisada aaban dan ka lahaynba. Waxaad arkayseen maalinkii ciidda masaajidda waxa weye Laascaanoodoo camiran, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, bulshadii oo dhana waxaweye masaajidda buuxisay oo aan dan ka lahayn waxa weeye in xabad lagu garaaco iyo madaafiicda ay soo rideen argixisada. Taa waxay ku tusaysaa geesinimada shacabka SSC meesha ay joogto, meesha ay joogto. Waxaa kaloo waxa weeye aan rabaa inaan ku daro geesinimada iyo waxa weeye halganka xooggale ee ay ku jiraan shacabka SSC. Khaniimooyinkii waxa weeye laga furtay argixisada SNM, hubkoodii waxa weye waa laga wada furtay, cabaadkoodii xataa wuxuu gaadhay Etoobiya. Waa war cusub iyo xog cusub baan idinkaga hayaa in waxa weeye Muuse Saamiri uu waxa weeye ku calaacalay oo u cawday waxa weeye Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Cumar Geelle ninkaa u taqaanaan ayuu ku cawday. Muuse Cawir wuxuu taleefon u diray, taleefon maa, wuxuu toos ula kulmay foolka fool Ismaaciil Cumar Geelu, toos ula kulmay isagoo ka cabanaya in waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya in uu waxa weeye hubeeyo SSC. Kow, Ismaaciil Cumar Geele markii waxa weye xogtaa uu u geeyey Muuse Biixi, wuxuu wacay waxaa weeye madaxweyne wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya Axmed Shide, iyo wuxuu kaloo wacay muxuu ahaayey Aadan Faarax. Wuxuu u wacaya waxaa weeye waa dirnimo, waa urur samaalinimo, waxay isku yihiin malaha.
Isagoo ka duulaya dowlad deegaanka oo Etoobiya ka tirsan oo waxa weeye Daarooda oo la dhashay dadka waxa weeye SSC dhiig iyo waxa weye dhalashaba la wadaaga ayay hubaynayaan. Halkii waxa weye labada nin ee Direed ee Etoobiya waxa weye dowladdeeda ka tirsanaa ee heer federaal wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, ma aragtaan?" Bu Ismaaciil Cumar Geele labada nin wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, ma aragtaan waxa weeye nimankan waxa weeye Dhulbahanti iyo Daraawiishta in laga adkaalinaya? Nimankaasi waxay haystaan hub casriya, waxay haystaan hubka Etoobiya." Halkaana waxaa fadhiya oo goobjoog ka ah Muuse Saamiri baa goobjoog ka ah. Muuse Macangag baa meesha fadhiyo af labadii cabaaday. Nimankaa wuxuu yidhi: "Inaan jebin la'ahay oo waxa weeye Gooja Cadda aan ka saari la'ahay, ma aragtaan? Lascanood aan qaban la'ahay. Nimankaasi waxay haystaan hub casriya, waxay ugula dagaalamayaan hubkii ugu dambeeyey ee ciidamada Etoobiya Makala Kanyaagu ay ku hubaysnaayeen. Madaafiicdii goobta iyo taangiyadii iyo lidkii diyaaradaha ay haystaan. Saan u garaacaya hubka Jabuuti ay siisay walaalkan Ismaaciil Cumar Geelle." Waa sidii isaga uu leeyahay markii goobta la fadhiy uu isiiyo walaalka Ismaaciil Cumar Geelle, hubkuu isiiyo hub ka casrisan ayay igula dagaalamayaan. That's why oo waxa weeye uu yidhi ciidanka Somaliland godadka waxay ugu jiraan waxaa weeye hubka uu Ismaaciil Cumar Geelle isiiyey, hub ka casrisan yay nimankan waxa weye SSC ugu garaacayaan. Sidaa darteed hubkaa waxaa siiyey oo fududeeyey oo ciidamada Etoobiya federaalka waxa weeye ka soo qaaday, ama ha laga iibsado ama waxa weeye colaadda Soomaaliya weligeedba Etoobiya shidaysay, xaabo ay ku shidaysay, firiyaha ku siisay, waxaa ka soo qaaday buu yidhi Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka. Marka halkaasay maraysaa, halkaas adkaatay. Markay halkaa maraysaan waxaa weeye anugu aamusay. SSC in loo geli la'yahay halgamayaasha Daraawiishta waa loo geli la'yahay. Heer waxaa weeye argixisadii SNM iyo waxaa weeye ururkii waxaa weeye Urur Samaale, ururkii waxa weye qurunka Urur Samaale, heer wuxuu maraya uu yidhaahdo aakaygii jabhadda waxaa weeye xaquudirka SSC uu saa uga cabaado oo uu yidhaahdo waxa weye waa gantaallo Etoobiya laga soo qaado. Annagoo og SSC waxaa weeye inay haysato waxa weeye hubka fudud ee waxa weeye Soomaaliya dhan maanta yaalla. Hubka ugu weyn ay haystaan suuba ugu weyn iyo BMka ugu weyn. Heerkaasuu marayaa. Marka ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha labadaa nin ee Dir, Aadan Faarax iyo Axmed Shide, ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Dowladdiina Etoobiya arrintaa weydiiya oo ku qabsada idink," iyagoo waxaa weeye dirnimo ka duulahaya iyo urur Soomaalinimo. Labadii nin waxa weeye iyagoo ismaqiiqahaya Addis Ababa ka soo degeen oo marka horeba ay ka tageen. Afka iskaga shubeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed bay afka iskaga shubeen. Ra-iisul wasaare waxay dhaheen saasaa jirta. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya wuxuu yidhi, ilaan waa nin dowladda waxa weeye laablakac iyo waxa ma jiraan, waa in baaritaan laasan, warkan waa in la caddeeyo. Wuxuu yidhi arrintaasi hadday jirto oo Somaliland arrintaa madaxweynaheeda Muuse Biixi, Muuse Cawr, hadduu arrintaa sheegay, caddaynteeda isagaa laga rabaa. Hubka waxa weeye Etoobiya inay waxa weeye SSC ay haystaan caddaynteeda laga rabaa. Muuse waxa weeye hadda waxa weeye arrin isa Muuse arrin baa ku caddaato. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya iyo Muuse Cawir baa is haysta, caddaynna waa la'yahay. Hub Etoobiya ka yimid oo ay jabhadda xaquudirka haystaan ma laha. Laakiin waxaan halkan ka bogaadinhayaa walaalaha Hiil Qaran, walaalaha Hiil Walaal ee Harti, Warsangeli iyo Majeerteen iyo Awrtable iyo waxaa weeye Tanado Daarood Leelkase. Waxa Itoobiyaanka lagu tilmaamahayo waa xooggaa Daarood ee Puntland ka yimid. Dagaalka waxa uu cadarada ka muujiyey waa Majeerteen iyo Warsangeli iyo Awrtable iyo Leelkase wey. Hubka Etoobiya la sheegayna waxa weye waa walaalaha Hiil Walaal. Marka halkaa laga wado, waxaan kaloo rabaa hadda inaan idiin soo daayo oo idin tuso shacabka SSC sida uu dhiiran yahay. Meesha waxa weeye hooyooyinka Somaliland laga qarinaya waxa weeye wiilashoodii Gooja Cadde waxa weeye ku dhammaaday, waraabuhu uu hilibkooda ka dhargay, meesha laga qarinayo. Ila yara daawada hooye waxa weeye reer Laascaanood ah oo wiilkeeda dagaalka ku guubaabinaysa oo leh waxay haddaad dhimatana waxa weeye jannaad hooye gelaysaa, haddaad nooshahay waxa guul iyo waxa weeye darajo iyo garaadaan kuu rajeynaya. Ila dhegeysta wax yar.
Hooyooyinka leeyahay, 15 jir ninka gabadhii haysatay ha la sii daayo, ragga geeraha loo ogolaado. Waxa weeye waxaan babaxayaa wiilkaygii Sakariya, anigoo Sakariya ula baxay, laakiinse dhallinyaradu waxay tidhaahdaa Serbiya. Sakariya, waan kuu duceeyey, wigaan babaxayaa, jiidda sare oo hore ayuu aadayaa.
Waa daawateen maa filay. Harka la kala teg, la kala teg, halkaasaa la kala maraya. Hooyooyinkii reer Laascaanood, Taleex, SSC guud ahaan waxa weeye wiilashooda inay waxa weeye dagaalka ay amrayaan, sidii waxa weye iyadoo saxaabadii camal baa loola dardaarmaya. Saxaabada sida hooyooyinkooda ula dardaarmi jireen bay ula dardaarmayaan hooyooyinka SSC. Taa waxay ku caddaynaysaa moraalka iyo niyada shacabka SSC uu u hayo waxa weeye midnimada Soomaaliya inuu waxa weye soo celiyo. Maanta waxa weye magaalada caawa Laascaanood waxaa looga dabaaldegaya si aan caadi ahayn. Meel kasta waxa weye calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, calanka Khaatumo State baa ka taagan. Waa gobonnimo. Somaliland waa quusatay, argixisada SNM gooni istaag way ka quusteen. Waad arkayseen waxa weeye foodleydii waxa weeye Cadna Aadan, habartii qaawanida gaal iyo muslim waxay tahay anuu ma garanaya, ay soo tababartay dhasheedii oo waxa weeye safaaradaha Switzerland taagan oo leh waxa weeye hanala aqoonsado, hanala aqoonsado, iyagoo leh. Waad aragteen oo meel kasta waxa wey taagan. Jabkaasa waxa weeye argixisada SNM ku dhacay. Somaliland dambe ma jirto, way baaba'day. Khaatumo State mar dhow waa lagu dhawaaqaya dowlad goboleedka hadduu ala idmo. Waa Captain Serious oo idin leh si kal iyo laaba ayaan idiin bogaadinayaa. Dagaalkii halganka halkaa ha lagala wado, Ilaahayna wuu idinla jiraa, annagana qalbigaan idinkala jirnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Halganka halkaa ha laga wado oo dharbaaxada waxaa weye dabacyuunta ha lagu wado iyo doorku iyo doordaynati weeyaane. Lama arag Isaaq nin wadhaloo aabba leeyahay. Ifka sheegta, aakharaa laydin ogeysiini. Inankii muqlood inaad tihiin eega gacantiini. Muqlood nin la dhaha dhalaan maqlay jareer jareer bay kasoo jeedeen asalkooda. Marka halkaa ha laga wada halganka. Waa Captain Serious oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.